Daarood aniga raalli ha layga noqdo. Intii hore iga kiin soo gaadhay, carabkayga iga kan sii gaadhay, waxaan ka raali gelinayaa dhammaan Daarood wax allaale wixii iga soo gaadhay hadal. Ra-iisul wasaaraha aqalka sare Saalax Axmed Jaamac wuxuu ka tirsan yahay golaha guurtida, sharciguna wuxuu ogol yahay baarlamaanka in laga keeno ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay annaguna iska dhex joogi mayno Muqdisho, hantidii ummaddana fooqoq laga dhisan maayo. Waxaan leeyahay odhodka guud ha galo meel kasta oo xafiis dowladeed yahay. Horta waa ku mahadsantihiin musuq maasuqa inaad la dagaalantaan, musuq maasuqa agaasimayaasha galay, musuq maasuqa waxa weeye kuwa madaxa cashuuraha galay. Musuq maasuqa waxaa laga soo bilaabaa wasiirada iyo xagga sare ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wixii ka hooseeya. Halkan marka hore waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsi. Horta waa ku mahadsantihiin musuq maasuqa inaad la dagaalantaan, musuq maasuqa agaasimayaasha galay, musuq maasuqa waxa weeye kuwa madaxa cashuuraha galay. Musuq maasuqa waxaa laga soo bilaabaa wasiirada iyo xagga sare ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wixii ka hooseeya. Kuwa maamula saxeexoodu hantidu ay ku baxaysaa waa kuwa sare. Waxaan leeyahay annaguna iska dhex joogi mayno Muqdisho, hantidii ummaddana fooqoq laga dhisan maayo, adduunweynahana lagaga dhisan maayo, Turkigiyo iyo Kenyana fooqoq lagaga dhisan maayo. Waxaan leeyahay odhodka guud ha galo meel kasta oo xafiis dowladeed yahay, ha lala dagaalamo musuq maasuqa, gacmaha la isku qabsado, horumarka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliya meel ha looga soo wada jeesto. Nabadgelyada haddaan laga wada shaqayn, midnimada haddaan laga wada shaqaynin, nabadgelyana iman mayso, midnimadana iman mayso, barwaaqana iman mayso. Maanta 2000 3000 oo qof baa jooga beerta nabadda, sawirray ku gelayaan, way faraxsan yihiin, way iska baashaalayaan. Waa dhallinyaro, waa ubixii dalka. Yaa keenay? Ilaahay baa keenay nabaddaa. Waxa keenay ciidanka qaranka ummadda Soomaaliyeed, waxa keenay sistamka dooliga ee maanta hogaaminaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, markaad hadlayso waxaad tidhaahaa waxa weeye cidda cabanaysa odayaal bay leeyihiin, odayaasha ama dhallinyarada cabanaya waxa weeye wasiirro ama xildhibaan baa meesha u jooga. Annaga xildhibaanadayadii caag bay noqdeen, ninka layahaa Maareeye mooyaane, ninka layahaa xildhibaan Maareeye iyo nin layahaa Irbad mooyaane iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare oo halyey qarana mooyaane, xildhibaanadayadii caag bay noqdeen. Qaar aan waxba tarayaala oon waxba ku fiicneen ayay noqdeen xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi oo cid kale u shaqaynaya oo ka soo horjeeda midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha aqalka sare Saalax Axmed Jaamac wuxuu ka tirsan yahay golaha guurtida, sharciguna wuxuu ogol yahay baarlamaanka in laga keeno ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay naloo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Ra-iisul wasaarahaasi wuxuu ku milmay siyaasadda Somaliland, wuxuu ku milmay dad kaleu meesha u fadhiyaa, annaka nama matelo, nama quseeyo, cid kale u shaqeeyaa. Waxa weeye ma aha cid annaka magacayaga ku fadhiya haddaanu nahay gobollada waqooyi. Anigoo ku hadlaya salaadiinta iyo waxgaradkiyo iyo ningarboodka ka soo jeeda gobollada waqooyi, waxaan leeyahay Saalax shaqaduu hayaa maaha shaqada qaranka Soomaaliyeed, shaqo kaluu hayaa. Ha laga beddelo xilkan, hana loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeen ka soo jeeda gobollada waqooyi oo midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ka shaqeeya, laakiin mid kala go'a iyo kala kaxaynta iyo kala fogeynta ka shaqeeya oo Muuse Biixi la shaqeeya ayaana loo magacaabin. Haddaan Muuse Biixi doonayna Hargeysaanu joogi lahay. Waxaan kale aan leeyahay wasiirka howlaha guud iyo guryeenta Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir waa nin dhallinyaro ah oo hareeraha ka xiirtay oo foodeera ah. Waxaan leeyahay dhallinyaradiisu iskala qayilaa gurigu hadhiyo habeen, habeenkiina wuu saamaleelaa, maalintiina wuu seexdaa. Haddii hore aan u qabyaaladeyn jiray, qabyaaladii waan ka baxo, Ilaahay xaggiisaan u jeestay. Qabyaalad baan ku hadli jiray, qabyaaladii waan ka baxay. Waxaanan leeyahay Daarood aniga raalli ha layga noqdo. Intii hore iga kiin soo gaadhay, carabkayga iga kan sii gaadhay, waxaan ka raali gelinayaa dhammaan Daarood wax allaale wixii iga soo gaadhay hadal ee dhaliila ee xumaana, iga raalli ahaada baan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo. Waxa weeye qarannimadu waa muqadis, soomaalinimaduna waa muqadis. Guddoomiye Cabdi Xaashina waa halyey qaran.